Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale ah aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Toddobaadkan waxa uu ka mid yahay toddobaadyada barnaamijkan aad uga barateen inaan halkan idinkaga soo tabiyo anigoo ah Cabaas Maxamed Nuura, islamarkaana soo saaraha barnaamijkan. Toddobaad walbana aan uga qayb qaadano barnaamij aanu isleenahay dhalinyarada wax badan ayay kaga faa'iidi doonaan meel walba oo ay ka joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanu ku marti qaaday toddobaadkan guddoomiyaha xisbiga dhalinyarada siyaasadda, ama aan iraahday guddoomiyaha siyaasadda xisbiga siyaasadda iyo dhalinyarada, ahna wasiirka amniga ee maamul goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Waxaan uga hadli doonaa islamarkaana aanu toddobaadkan diiradda ku saari doonaa barnaamijka intuu socdo mawduuca ah sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan xoojinta amniga iyo weliba loogana wacyigeli karaa fikirka xagjirnimada. Marka hore waxaan ku leeyahay, wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee SNTV.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waan ku dhowahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada, adiga iyo dhammaan maamulayaasha warbaahinta qaranka iyo daawadayaashana waa idin salaamaya. Aan ku dhawahay barnaamijka.
Waanu kaa guddoonna, annagana sidaasi lamid ah ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Marka aanu ka gudubno soo dhaweynta, mawduuca aan uga hadlaynana aan horeyna aad u dhegeysatay oo ah sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed looga wacyigeli karo ka hortaga afkaarta xagjirnimada ah, islamarkaana ay uga qayb qaadan karaan nabad kusoo dabaalidda ama amniga dalka inay ka shaqeeyaan meel walba ay joogaan. Maxay kula tahay, maadaama tahay wasiir ay shaqadiisu tahay amniga, sidoo kalena ah guddoomiye oo dhanka xisbiyada siyaasadda dalka hadda ay guddiga doorashooyinka diiwaangeliyeen mid ka mid ah hogaaminay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cabaasow, waa su-aal muhiim ah. Haddaan ku hormaro qaabka ama mas-uuliyadda ka saaran dhalinyarada Soomaaliyeed siday uga qayb qaadan lahaayeen amniga, waxaan ognahay dalka Soomaaliya muddo badan wuxuu soo galay xaalado kala duwan oo arrimaha amniga khuseyso. Marar waxay ahayd in Soomaalida ay qaab ahli ama dhibaatooyin ay dhexdooda dhex maro dhalinyarada isku adeegsadaan. Waqtiyadii dambe waxaa soo kordhayay in dhalinyarada Soomaaliyeed qaar ka mid ah loo soo miinguuriyey fikrado qaldan oo xagjirnimo ah. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed xaqiiqatan dad badan oo kasoo dhex baxay oo u istaagay in kor loo qaado amniga ayaa ku jiro. Saan ognahay, hay-adaha amniga iyo dadka ka wacyigeliya arrimaha xagjirnimada waayihii dambe 10kii sana ugu dambeeyay Soomaaliya dhibaatada ku haysay waxay ahaayeen dadka u dhabar adeega ee naftooda ku waayey dhalinyaro ayay ahaayeen. Marka aniga ka wasiir ahaan aragtideeda ka horba inta aan xilka aan qabanin iyo kadibba aan aaminsanaa waxay ahayd in dhalinyaro Soomaaliyeed ay yihiin awoodda iyo aaladda keliya laga hortagi karo fikirka xagjirnimada. Waxaa ognahay inta badan xagjirnimada Soomaaliya magaca ay wadato waa magaca dhalinyaro ah. Marka maadaama magaca dhalinyaraha ay wataan nimanka dalkan ee dib u dhaca weyn ku sameeyey 10kii sana ee lasoo dhaafay, waxaa bedelkeeda waxaa loo baahan yahay in la helo dhalinyaro tayo leh, fahansan afkaarta xagjirnimada ee dadkan xambaarsan yihiin, hadday noqoto xagga diinta iyo xagga maadigaba, iyo in wacyigelinta xagga bulshada goobaha dhalinyarada isugu yimaadaan ama ururada dhalinyarada dhexdooda laga dhex sameeyo ololo ah ka dhan ah in fikirka xagjirnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaadaan. Marka waxaan aaminsanahay in dhalinyarada iyo dowladda iyo hay-adaha amniga haddii isku xir la sameeyo oo dhalinyarada fikirka wanaagsan haysata laga faa'iideysto afkaartooda ah sida qaabka looga hortagi karo xagjirnimada iyo kor u qaadista amniga, in wax badan ay suurtagali karaan. Kow waxaa kamid ah in loo sameeyo dhalinyarada in ay noqdaan dad isku xiran ama network ah oo meelo ay ku kulmaan ama gruubyo ay ku kulmaan loo sameeyo, isku doodo wadaagaan sida looga hortagi karo khatartaas. Sidoo kale in dhalinyarada loo abuuro shaqo abuur oo dhalinyarada ay helaan fursado shaqo oo shaqooyinkaasna ay kor u qaadi karto waxay ahayd maskaxdooda iyo aqoontoodaba ay noqon karto wax ay nolol ahaantooda uga faa'iideystaan. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed muddadii dambe waxbarashada aad ayay usoo kordhaysay dalka. Waayihii hore waxbarashada waxaa ka badnaa dhalinyarada in dhanka kale loo isticmaalo qaldan, hadday noqoto xagga qabiilka iyo xagga hogaami kooxeedka iyo dhanka xagjirnimada. Laakiin waayihii dambe 10kii sana ugu dambeysay, ayadoo barbar socotay in caqabado badan ay amniga ee dhalinyarada naftigooda niman maskaxdooda ka bedelay ay u adeegsanayeen.
Laakiin dhanka kale waxaa barbar socday in fursadihii waxbarashada baahi badan ay dhalinyarada u qabaan. Marka ani waxaan aaminsanahay haddii dowladda iyo dadka hay-adaha ka caawiyo ama dowladaha ka caawiyo xagga amniga xoogga la saaro dhalinyarada, in waxbarashada free looga dhigo, waxbarashada asaasiga dadka aan haysan waxbarashada asaasiga la siiyo, dadkii waxbarashada asaasiga heshay in waxbarashada sare gudaha iyo dibaddaba ay dhalinyarada fursad u helaan inay waxbarashada ay helaan, iyo dadka markii wax soo bartaan inay heli karaan, maxay ahayd, goobo ay u shaqo tagaan oo lagu maaweeliyo. Sidoo kale in xirfadda dhalinyarada, hadday noqoto sportska, hadday noqoto fanka iyo hadday noqoto xirfadaha gacanta, in dowladda ay sameyso meelo ay lagu kordhiyo aqoontaasi iyo meelo lagu soo bandhigaba. Marka barnaamijka maadaama uu bilow yahay, waxyaabaha inta badan insha Allah intaan ku guda jirno ayaan ku sharxi doonaa.
Waa tahay wasiir, si kale markaan u dhigno, maadaama aad ku magacaaban tahay xilka wasiirka amniga ee maamul goboleedka Hirshabelle, soo lama dhihi kara caqabadaha ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed kala qoqobay waxaa ka mid ah maamul goboleedyada oo iyagu laftirkooda kala afkaar duwan oo dhalinyaradii xitaa sii kala fogeynaysa?
Cabaasow, xaqiiqatan wadan walba markuu burbur gaaro wuxuu ku fikiraa siduu kusoo kaban lahaa, maadaama dalka oo kala tagay muddo 30 sano ku dhow, dalka oo qabiilada ay kala xirteen oo qabiil walba meeshii ama qabaa'iladii isku xeera ah ay isku meel meesha ay deegaan ahaan ay isdhihi karaan isla ku noolaan kartaa nabad ahaan ay nabadgelyo u raadsadeen. Marka maadaama dalkii oo saas u kala tagay muddo 30 sano ku dhow, si laiskugu soo celin lahaa, dowladihii dalka soo maray kumeel gaarka ahaa dastuurka ay qoreen markii dambe waxaa lagu heshiiyey in federaal loo gudbo. Nidaamka federaalka ahaa dowladdan dowladdii ka horeysay ayaa inta badan maamuladii markaasi dhistay. Dabcan qaabka loo dhisay qaladaad badan iyo waxyaaba badan way ka imaan karaan, lakiin aniga waxaan isleeyahay xal markaasi loo arkaya in Soomaaliya ay isku timaado oo hal meel ay wax ku qaybsato ayaa loo arkay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama federaalka ay ku dhex nool yihiin, inta badan dhalinyarada waa dad midaysan. Ninka jooga koonfurta iyo ninka waqooyiga jooga waa wuxuu aaminsan yahay inuu muwaadin Soomaaliyeed oo dhalinyara uu yahay, laakiin siyaasiyiinta way kala aragti duwanaan karaa ayagoo markaasi danahooda gaarka ama nidaamka fiirinayo. Marka haddii federaalka sida saxda ah loo qaatana wax dhibaataa ma lahan. Dhalinyarada ayagoo nin walba deegaankiisa, tusaalahaan Hirshabelle dhalinyarada ku nool inay gudahooda is abaabulaan, fursadihii ay maamulka u hay ay ka faa'iidaystaan, haddii noqoto waxbarashadii, shaqada abuurkii, maamulkuna uu ka faa'iidaysto dhalinyarada wacyigelintii iyo maskaxdooda fiyow ugu faa'iidaysto xagga ka hortagga amni darrada iyo xagjirnimada. Dabcan tiimkaasna waxay usoo gudbayaan, waxay ahayd, qaranka, waayo waxaa ognahay in wasaaradda dhalinyarada ay maamul goboleedyada oo dhan daladahooda ay u sameysay madal oo dhalinyarada qaranka ay ku midaysan yihiin. Marka madashaasna kolley iyo heer federaalna waa dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed halkaas ayay iskugu imaanayaan, laakiin state walba fursadiisa gaarka ugu faa'iideysan karaa dhalinyarada. Marka dhan walba waxaa aaminsanahay in federaalka iyo hadday noqoto guud ahaan dowladda dhexeba in dhalinyarada looga faa'iideysan karo xagga wanaagga, iyagana aysan caqabad ku ahayn isteedyada oo mar walba ay fursad u haystaan in walaalahood kale Soomaaliyeed deegaan walba deegaanka kale uu gaaro.
Waa gartay. Si kale markaan u dhigno, soo lagama yaabo marka uu qofka tusaale ahaan oo kale adiga aa wasiir u tahay maamulka Hirshabelle oo kale, dhalinyarada aad ku baraarujiso in deegaankaas wixii ah ama maamulkaas aad ku magacaaban tihiin in shaqa abuur loogu sameeyo, amnigoodana ay xoojiyaan, inuu meesha kasii baxayo deegaanada kale u dhow inay ka fikiraan amnigooda, taa oo keeni karta xitaa inay sii kala fogaadaan ama qof walba uu mas-uuliyaddii oo guud inta ka tago tii gaar uu u noqdo? Soo lagama yaabo intaa laftirkeeda ay qayb ka qaadato qalqalgelinta mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ay joogaan?
Yani hadalkayga hore waxaa ku jirtay in deegaan walbo markii uu arrimihiisa gaarka ah oo maamulka markaas u xil saaran oo laamihiisa amniga iyo wacyigelinta dhalinyarada, sportsiga iyo ay xaggooda deegaan ahaan ay dhisaan dhalinyaradooda, ay isku xirnaadaan. Maamul walba markii deegaan gaar deegaan doorashadiisa ama gaar ahaan meesha uu ka taliyo oo fursadaha hadda aan kuusoo sheegay dhalinyarada oo u bandhigo, iyagana ay ka faa'iidaystaan, iyagana wacyigelintooda, yacni maskaxdooda fiyowna ay dhalinyarada kale ay ka wacyigeliyaan, waxay usoo gudbayaan madasha qaranka oo Soomaaliya, maadaama federaal la wada yahay, meesha lagu kulmo dowladda dhexe oo wasaaradaha hadda amniga maamul goboleedyada oo dhan wasaaradda amniga federaalka ayay wada shaqeyn dhow la leeyihiin, iyadaana shaqooyinka iyo howlaha markaas socdo u kala dhexeyso ama u qaybiso. Taa mid lamid ah dhalinyarada waxaa jirta wasaaradda dhalinyarada oo u gaar ah. Marka wasaaraddaas dhalinyarada u gaarka ah ayaa arrimaha waxay ahayd dhalinyarada si gaara u shaqadeeda ay tahay.
Isla taasna waxay hoos yimaadeen wasaaradda dhalinyarada qaranka ee federaalka. Madal qaranna marka waxaa jirtay oo haddaan qaldanaynin madasha dhalinyarada la yiraahdo, oo sanadkiiba marba Muqdisho ay ku kulmaan, isla halkaasna ay leeyihiin guddi oo dhalinyarada qaranka Soomaalida ah. Guddigaasna deegaan walba oo u qaabilsan yahay dowlad goboleedyada oo dhan. Marka waxyaabaha dabcan oo hoose aan u galaynin oo iska jiri karaan oo deegaanadii si loo gaari kara iyo nidaamka dhalinyarada, sax ahaanshaha wada shaqeyntooda, arrimo noocaas waa arrimo iska gaar ah. Laakiin waxaan aaminsanahay deegaan walba oo maamul goboleed walba haddii dhalinyaradiisa uu sida saxda ugu faa'iideysto, dhalinyarada guudna ay ku kulmayeen meesha madasha dhalinyarada qaranka ahayd, waxaan aaminsanahay fariin walba fariinta Hirshabelle ay ku wanaagsan tahay waxay gaarsiin karaan Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed. Puntland waxay ku wanaagsan tahay waxay gaarsiin kartaa isteedyada kale. Yacni dhalinyaro walba oo isteedkaas ah wixi ay ku wanaagsanaato oo isteedkeeda ay ku qurxiso, meeshay kusoo bandhigayso waa madasha dhalinyarada qaranka. Halkaas ayay noqonaysaa meesha laga kala qaadan karo, waana isbooqdaan inta badan. Intaa igu maqaalka mar Jubbaland tageen, Puntland way tageen, yacni Galmudug way tageen. Dhalinyarada qaranka oo isteedyada iyo mid gobolka Banaadir yani way isbooqdaan. Marka taasna waxay keeni kartaa fursado badan in dhalinyarada deegaan walba waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay oo ugu roon yahay dhalinyarada kale inuu usoo guuriyo deegaan kale, maadaama markii booqasho ugu yimaadaan ay halkaas ay ka baran karaan, aqoon kororsin ay noqon karto, waayo aragnimo ay ka qaadan karaan si ay deegaankooda u gaarsiiyaan, madashii guudna ay ku midaysnaayeen ay ugu faa'iideysan karaan. Marka waxaan aaminsanahay in marnaba federaalka uusan caqabad ku ahayn horumarinta amniga iyo fursadaha dhalinyarada ay u leeyihiin, xuquuqdooda dhalinyarada ee ka saaran xagga qaranka. Marka way haystaan, state ahaanna way ku haystaan, xagga qaran ahaanna way ku haystaan, saa aniga aaminsanahay.
Ka wasiir ahaan, intaad xilkan hayso aad ku magacaaban tahay, maadaama aad tahay da-yarta ee maamulkaasi xil ahaan heer wasiirna ka gaaray, xildhibaanna kasoo noqday, caqabadaha ugu badan ee dhalinyarada halkaasi ku nool ay la kulmi karaan maxay tahay?
Cabaaso, horta dhalinyarada caqabadoodu way badan tahay, gaar ahaan marka xagga siyaasadda haddaan ka fiirino, maadaama sida la ogtahay ba aan ahay gudoomiye xisbiga siyaasadeed. Dhalinyarada inta badan siyaasadda, fursadaha siyaasadda way ku yaryihiin. Waxaan dhihi karnaa 2% ama 1% ay reerka u ogol yihiin inuu qof dhalinyaraha kursi ama mas-uuliyad intaa leeg uu ku aamina. Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee waaweyn oon u ogoleen inay kusoo baxaan dad jiil cusub ay soo saaraan, halka reer galbeedka ama dowladaha hormaray inta badan ay ku fikiraan in ay jiilka cusub ay abuuraan oo si oo ugu dhaxlaan afkaartooda, haddii noqoto wax 100-ka sana, qorshaha 100-ka sana ee dalkaas lagu hogaamin lahaa hadday noqoto, maadaama ayaga 100-kaas sana ay gaari karin, waa inay jiilka gaari kara ay messageka u reebaan. Laakiin nasiib darro Soomaaliya guud ahaan way isla qabaan in dhalinyarada inta badan siyaasadda lagu caburiyo, iyadoo aan ognahay dalka inta badan siyaasiyiinta xilalka ka haya ama soo gala dhaqaala ama awood ay ku yimaadaan. Marka dhalinyarada caqabadda ugu horeysa waxaa waaye awooddii oo hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto awood kale ama ku tiirsanaanta xagga siyaasadda ama garabyada siyaasadda isku haya oo aad ay ugu yaryihiin, iyo iyagii oo inta badan aan u diyaarsanan. Dhalinyarada naftooda dhalinyar leeyihiin, inta badan uma diyaarsano. Sababaha keeni karana waxaa waaye dabcan duruufaha ku hareersan qofka, hadduu arday yahay ama markaas shaqadiisa uu yahay ama markaas famil ahaan oo markaas oo bilow yahay nolosha familkiisa oo kiciyo, yacni caqabado badan ku hareersanaa jiro. Ka Hirshabeelle ahaan, dabcan Hirshabeelle saa og tahayba waa laba gobol oo inta badan dadka degan ay inta badan iska agdhow yihiin, oo hadda wax oo dhaqan ahaan iyo abtirsiim ahaanba kuma kala fogo. Laakiin caqabadahan kale oo Soomaalida o dhan dhalinyaradu ay ka saman yihiin iyo amniga oo inta badan dalka aan aaminsanahay in wax badanna hadda laga qabtay, laakiin cabsi badan oo xagga dhalinyarada aysan u suurtagelinayn qofka markuu siyaasadda soo galo, yani si xur ah inuusan u noolaan karin, resourciga ama dhaqaalihii oo isku badbaadin lahay ama oo ku samaysan lahay protection oo amnigiisa ku xadeyn lahayna ma haysto. Marka caqabado badan oo dhalinyarada ku hareeraysan waxaa jirto aan u ogolaanaynin inay inta badan siyaasadda ay kusoo dhiiradaan. Inta yaroo kusoo dhiiratay oo riskigaas u barartay, sida aniga camal ah iyo dadka ila midka ahna, dabcan waa dareemi kartaa, waxay leeyihiin dadkii hogaamiyaashii hore ama dadkii siyaasadda ugu soo horeeyay inay yani ay kala kulmayaan in sida saaxadda qofka ugu bixi lahay, sida yani sumcadiisa loo dili lahay, sida qofkaasi loo niyad jibin lahay inuusan mar kale siyaasadda uusan soo raadinin.
Laakiin waxaan leeyahay oo fariintan aan u marsiinaya dhalinyarada hadda siyaasadda ku jirta ama rajeynayso in ay ku xisaabtamaan guusha ay ama hogaaminta inay tahay in muddo 30-ka sano ama 20-ka sano soo socota in qofka uu qorsheeyo, uusan qorsheyn 4-ta sano iyo 2-da sano iyo sanadka soo socda inuusan qorshihiisa odhin. Yani markaa 30 sano aad siyaasad inaad ku jirtid aad qorsheysid, waa inaad yani kala bar ka mid ah waqtigaas aad kusoo qaadataa saad ugu gudbi lahayd caqabadaha ku hortaagan, sidaad ugu gudbi lahayd. Yani 15-ka sano oo dambane aad ugu faa'iiday lahayd dhalinyarada kale ee dhibaatada adiga aad soo martay, Yani khibradaha iyo dhibaatada adiga aad soo martay dhalinyarada laga yaabo inay soo mari lahaayeen inaad ugu faa'iideysid si aysan usoo marin dalkaana oo u helo dhalinyaro qorshe fog ku fikiri karto, qorshe dhow aan lahayn.
Khibradaha yani. Waa gartay. Aan usoo noqono mawduuca toddobaadkan aan uga hadlayno dhanka amniga badanaa xooga saari doono. Inta aad ku magacaawneed xilkaas, waxyaabaha ugu muhiimsan ee amniga quseeyo la taaban karo aad ka qabatay maamulka ama dhalinyarada quseeyo oo aa lagugu ammaani karo maanta la dhihi karo wasiirku intuu hayay waxaasi waxaasuu dhalinyarada dhanka amniga kala shaqeeyay?
Horta amniga, yani maadaama qof dhalinyaro aan ahay, fursadna aan u helay in wasaarad muhiim ah aan wasiir ka noqdo, waxyaabaha inta badan aan xoog saaro waxaa waaye in horta dad dhalinyaro ah oo yani la macaamili kara ama ka hortagi kara nidaamka xagjirnimada oo dhalinyarada kaleeto oo walaalaheen oo la qalday, in aan hay-adaha amniga sida booliska iyo dambi baarista aan dad dhalinyaro oo xirfad leh aan keeno. Dadkaasna dhalinyarada ay xirfadda lah, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto xirfado u dhigmaba, inaan ku darno fursadihii aan siino ciidanimada, ciidanka soo gelino, inaan ayaga dhexdooda aan kasoo dhex xulino saraakiil wax fahmi kara, aqoona lah, wacyigelin badan sameyn karto. Sidoo kale waxaan sameynay in hay-ad kaleeto oo laan kaleeto ayadana wacyigelinta u qaabilsan oo dadka xagjirnimada ka wacyigeliso. Haddii qof oo u baahdo inuu kasoo dhex baxo nidaamka nimankan dhalinyarada xagjirka ah, inuu yani si isaga shaqsiyan inuu isku soo dhiibo oo damco, inaan u fududeyno inuu si nabada uu ku yimaado. Yani ina annaga dadka aan isdhihi karno way dhow yihiin la xiriirno oo tiimkaas u qaabilsan arrimahaas yani wacyigelinta xagjirnimada ay la xiriiraan, ay ka wacyigeliyaan, ay dhahaan dalkaagii, dadkaagi, walaalaha diinta si qaldan lagu fahansiiyey, si nasteexada in qofka loogu soo saaro. Sidoo kale waxyaabaha aan xoog saaray waxay ahayd in wada shaqeyn dhow ay yeeshaan bulshada iyo wasaaradda, gaar ahaan dhalinyarada iyo wasaaradda, inay wada shaqeyn dhow ay yeeshaan oo dhalinyarada aysan u arkin wasaaradda wasaarad cadow ku ah. Waxaan sameynaa yani dadka hay-adaha ama dowladaha Soomaaliya caawiya qayb kamid ah oo maalgelisa dadka xagjirnimada laga soo celiyo kale, in loo abuuro fursado oo shaqo oo yani fikirkaasi loogu bedeli karo qofkii isa soo dhiiba, inaan usoo gudbino hay-adaha jaarkeena dalka oo dowladda federaalka wasaaraddeeda iyo qeybaha u qaabilsan arrimahaas. Intii kale markaas dhadhowna aan anaga Hirshabeelle ahaan yani aan dhexdeeda ugu sameyn dhaqan celin, yani waxbarasho iyo fursado xoog oo qofka ku shaqeysan karo oo hadday noqoto farsamada gacanta inaan u sameyno. Sidoo kale in wasaaradda ay abuurto si ay dhalinyarada ay u maaweliso, yani inay ka qayb qaadato arrimaha bulshada oo dhalinyarada sida koobabka oo kaleeto oo dhalinyarada ay kubadda ku ciyaaraan oo kale inay maalgelin ay ka sameyso. Xagga wasaaradda ee shaqada amniga ee kusaysan howlgallo badan aan sameyno oo nimanka cadowga ah meelo badan kuwa aan ku baxsanay oo kamid tahay xeebta oo kaleeto, area Cadale, masaajidka Caliguduud oo kale, howlgallo badan oo laga sameeyay jiro.
Waan u imaan doonaa howlgalladaasi. Inta howlgalladaasi ay socdeen, ma jiraan dhalinyaro aad kusoo qabateen howlgalladaasi oo afkaarta qaldan ee xagjirnimada laga dhaadhiciyey, mise badankooda dad waaweyn ay ahaayeen oo dhalinyaro aan lagu tilmaami karin?
Inta badan waxay isugu jiraan dad dhalinyaro iyo dad waaweyn, laakiin waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dadka Dadka dhalinyarada ah.
Jaanibka ama dhinaca waxaan quseeya dhalinyarada. Dhalinyaradaas markaa soo qabataan, qaab noocee ula tacaamushaa, maadaama ay yihiin dad la qalday, amniga deegaankay kasoo jeedaana qalqal ku hay?
Horta Cabaas, laba aan kala saarnaa. Dhanna waa dad howlgal lagu qabtay, operation socdo, iyadoo dagaal socdo ama dhaawac ah ama iyagoo fiyo falkii gacanta ku jira lasoo qabto.
Falkii gacanta kula jira.
Yani dadkaasi maadaama dad hubeysan ay yihiin, ayagoo nool haddii gacanta lagu dhigo, haddii dhaawac yihiinna waxaan u gudbinaa isbitaalada, usoo gudbinaa si loo baxnaaniyo. Haddii aysan dhaawac ahayn, ayagoo fiyow aan u tagnana aan u qabano, waxaan sameynaa inaan usoo gudbino xerada weyn oo dhaqan celinta hadda halkan ay ka socoto, inaan usoo gudbino, yani dhaqan celin si loogu sameeyo. Haddii dad xagjirnimada aysan ku fogeen oo ama issoo dhiiba ay yihiin ama howlgalka ayadoo intaysan dhicin ka hor kasoo baxayn hadday yihiin oo ugu talagalay in Yani laga caawiyana, maadaama anaga capacity-ga hadeertaan oo Hirshabelle inta badan yani awood badanna aysan u lahayn, yani dadkaas xagjirka ah fan badanna dhaqaalo badanna aan loo helin, waxaan u soo gudbinaa halkan. Laakiin inta soo dhiibtay ee ogol, ayagoona dagaal iyo operation aan lagu sameynana, saan kuu sheegay, Hirshabelle dhexdeeda ugu sameynaa dhaqan celinteeda iyo nidaamyada hadda aan ka soo sheekeyn oo kale, inaan fursado u abuurno, inaan maskaxdii ka dhaqno, inaan wax wanaagsan oo diinta wanaagsan ee xaqa aan u sheegno. Marka tiim u diyaarsanna way jiraan. Xagga howlgallada iyo waana taan kaga sheekeeyo ayadana, ciddii ku dhimata markaas waa ku dhimata, laakiin ciddii nool oo ayadoo dagaalamaysa ama xagjirnimada ay ku fogaatana, yani xerada weyn oo halkan ku taala u soo gudbinaa. Marka wada shaqeynta wasaaradda amniga iyo wasaaradda federaalka dabcan saasaan ugu wada shaqeynaa. Dhalinyarada mar walba waxaan ku dadaalnaa in la badbaadiyo, maadaama fikirkood ahaan la qalday, aysan gacanteena aysan si fudud aysan ugu bixin, sida ayagaba ay dadka Soomaaliya si fudud ay ugu diraan in anaga aan yani ilaalino in badan noloshooda.
Waan gartay. Marka ma jiraan dhalinyaro afkaarta xagjirnimada aaminsaneed, ama hay soo dhiibto ama idinku aad gacanta ku dhigtaan iyagoo operation-adii iyo wixii gacmaha kula jira, dhaqan celin inta loo sameeyo maskaxiya loo bedelo, kadibna sida wanaagsan loo adeegsado oo maamulka uu ka faa'iido, ma jiraan?
Waa jiraan dad badan oo inta la intay soo dhiiban yimaaday, yani ama waalidkood keenay ama annaga intay xiriiro duwan intii lala sameeyey yani yimaaday. Maantana alxamdulillah is dhihi karno wasaaradda maadaama muddo ay soo shaqeynayso oo howl badan ay soo qabatay, in dad badan hadda maanta fikirkaasi ka baaba'ay, yacni ogolna bulshadu inay ku dhex noolaaday inay jirto maanta waa alxamdulilah. Xero weyn oo dhaqan celina ku taalo Hiiraan, walow aan u raadinayna haddeertaan inaan halka ay taalo aan ka sii ballaarino. Marka waan rajeynayaa in yani number intaas ka badan aan sanadaha soo socda ama sanadkan intuusan dhamaan insha Allah oo aan u sameyneyno xaflad aan ku soo bandhigayno in yani in badan ay ka laabteen fikirkaas inaan helno.
Waxaa tahay wasiirka amniga maamul goboleedka Hirshabelle. Ma ka shaqaysay inaad fursado fara badan siiso oo dhanka amniga xitaa quseeya dhalinyarada, maadaama ay yihiin lafdhabarta deegaanka amaba mujtamaca Soomaali ahaan 75% maadaama ay dhalinyaro ay yihiin? Ma ka faa'iidaysatay awoodda dhalinyaradaasi si aana si qaldan loo isticmaalin laftirkooda, oo xilal hadday noqoto ama shaqooyin amniga quseeyo sida iyaga cagsigoodaba lagugu adeegsado ama loogu adeegsado deegaanka?
Aada iyo aad. Dabcan annaga horta da-da aan ciidanka aan qorno horta waa dhalinyaro. Ciidanka inta badan waa dhalinyaro, wax 25 ka weyn ama aada age u ah badanaa ciidanku soo galo. Da-da dhalinyarada ciidanka inta badan aan gelinaa. Saraakiisha, maadaama saraakiishii hore dalka ay inta badan retire sii noqonayaan ama ay inta badan waxay gaboobeen, waxaan ugu faa'iideysanaa in saraakiil dhalinyaro ah aan soo saarno. Sidoo kale wacyigelinta iyo xafiisyada kaleeto wasaaradda oo dhan waa dhalinyaro, yacni wasiirka iyo dhammaan dadka ka hooseeyana waa wada dhalinyaro. Wasaaradda waxaan aaminsanahay inay tahay wasaaradda keliya ee dhalinyaro ay ka yihiin wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle iyo agaasime iyo dhammaan laamaha wasaaradda iyo taliska inta badan ee dhalinyaro ah in Hirshabelle ay tahay aan aaminsanahay. Nasiibkaasna aan u lahaanay, waan rajeynaya deegaanada kale inay taasoo kale ay lahaan doonaan. Waana wasaarad u muhiimsan, sababtoo ah waxaa lala dagaalama waa fikir dhalinyaro ah, yani fikir dhalinyaro ah oo qaldamay oo si qaldan loo isticmaalo, niman odayaal ay ka faa'iidaystay. Haddii dad yani oo ku wacyi ahayn ama xilliga ay dhalinyarada u fikiraysa si la mid a u fikirin haddii laga horkeeno, dabcan waa aamin wax badan oo maanta anaga aan qaban inaysan qabsoonayn aaminsanahay. Marka dhalinyarada annagana waa ka faa'iideysanay, maamul ahaana asagana waa naga faa'iideystay, maadaama dhammaan dadka ee aan wasaaradda ka wada shaqeeyo aniga aan ugu sarreeyba aan wada dhalinyaro nahnay. Waana rajeynayaa insha Allah in dhalinyarada Soomaalida awoodooda iyo maskaxdooda iyo aqoontoodana waxa ay qabteen insha Allah teeramka markuu dhamaado, teeramka dambe dabcan cid meesha joogeysa ma lahan, isbedelada dambe oo dhici doonana in yani dhalinyarada taariikhda ay rabeen oo aniga aan ka mid ahay in wasaaradda loogu imaan doono record fiican. Oon rajeynayno insha Allah in isbedelkaasna ay ku daysan doonaan dadka nasiibka u yeesha sanadaha soo socda inay hogaamiyaan wasaaradda amniga iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa garta. Qeybihii dhexe barnaamijka ee madasha dhalinyarada ayaynu maraynaa. Sidoo kale dhanka kale markaan u dhigo, waxaad guddoomiyuu tahay urur xisbi ama urur aad is leedahay doorashada mustaqbalka dhow ee dalka ka dhici doonta ayaad rabtaa inaad uga qayb qaadato, sida aad horey ugu sheegtayba. Maxay tahay sababta kuugu kalifta horta inaad ku dhawaaqdo xisbigaasi?
Ambaso, xisbigan horta ma ahan xisbi mar dhow dhawaangal ah ama mar dhow soo galay ma ahan saaxadda.
Xisbigan waxaa la sameeyey 2012-kii, 8 sano ka hor. 8 sano ka hor waa dareemi kartay, yani nolol ahaan iyo wacyi ahaan siyaasadda Soomaaliya meesha ay taagneed. Annagana fursado badan umaana lahayn. Dabcan 2012-na maanta mansabka aan hayno ama siyaasadda galaangalka aan ku leenahay iyo meelaha aan isdhihi karno waa gali kartaa maysan jirin. Yani waagaas markaan bilaana qaab urur dhalinyaro ahaan ayaan ku shaqeynaynay, dhalinyarada dalkan ka mid ahayn ee wanaaga badan iyo aragtida wanaagsan ee dadka u gudbiso. Dowladihii dalka soo marayna si volunteer dadka qeybaha ugu midka aanaan ahayn. Laakiin markii ay dhacday in magaca xisbiyada, magacyada xisbiyada dalka in la diiwaan geliyo oo la furay markay noqdo guddiga doorashooyinka, ayaa annagana magaceena si xisbi ahaana markaas ku diiwaan gashanay. Xisbiga laakiin asoo magacaas wato oo si dhalinyara u shaqeyn jiray 2012 asaasnay. Maantana waxaa nagu kalifo waxaa waaye in hamiga aan lahayn 2012 inay hadda dhaqan gali karto aan ogaanay. Waxaana diiwaangelinta saxda ah, shahaadada diiwaangelinta saxda aan qaadanay sanadkii hadda soo dhaafnay 2019, bishii saddexaad Maarsaan qaadanay. Yacni waagaas ilaa iyo haddan waxaa haysanaa shahaadadii ku meel gaarkeed, waxaana ka qayb qaadanaa dabcan sida activitiyada siyaasadeed ee dalka ka jirta, anagoo isticmaalayan u isticmaalna aragtida wanaagsan ee dalka wax badan isdhihi karno wax waa loogu tari karaa, laakiin wax badan oo dalka lagu duminayo ma isticmaalno. Marka waan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in xisbigan uu noqdo xisbiyada aan isdhihi karno dalka dadka way ku qanceen wayna doorteen si dalka ay u hogaamiyaan. Waan rajaynaynaa mustaqbalka inaan hogaamino.
Markaan ka tagno axsaabta kale ee dalka ka jirta, kaaga wuxuu uga duwan yahay adigaa hogaamiye u ah oo nin dhalinyaro ah, waxaana ku magacaawday xisbiga siyaasadda dhalinyarada. Hadafka ugu muhiimsan ee aad ka leedahay mustaqbalka dhow muxuu yahay, mustaqbalka fog aan iraada?
Horta hadafka xisbigan markaan aas aasayay aniga iyo tiimkeyga, waxa ugu badan oon ka dhex lahayn waxay ahayd in dhalinyarada ay helaan yani masrax ay kusoo bandhigtaan siyaasadooda. Waayo caqabado badan waxaa jira oo dhalinyarada haysata marka koowaad, oo xisbiyada kale iyo dadka kale oo siyaasiyiinta ah inta badan xoogaha yani waxaa umaleysaa dhalinyarada maadaama 70% iyo dhowr ay ka yihiin populationka inaan fursadaha laga ilaalisho. Marka xisbigan 100% marka waa dhalinyaro, dadka hoggaaminaya waa dhalinyaro, asaasayaasha waa dhalinyaro, magaca ootana waa dhalinyaro. Marka wuxuu noqonayaa masraxii siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusoo bandhigan lahaayeen sida magaciisa ka muuqato. Waana rajeynaynaa in dhalinyaro badan oo fikir ahaan aaminsan inay wax hogaamin karto, laakiin maanta aan soo bandhigi karin ama caqabadaha hadda jira awgood ula baqaayo inay soo bandhigaan, inay halkan kusoo bandhigaan hogaamiyaasha dalka hogaami lahayd ee mustaqbalka ayagoo dhalinyaro aan oo xisbiga soo saari lahaa. Marka ujeedada ugu weyn waxaa waaye in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo in dhalinyarada ay hogaaminta ay leeyihiin kusoo bandhigaan iyo in dhalinyarada ay wax hogaamin karaan in la tuso. Marka waan rajeynayaa inuu xisbigan noqon doono xisbi dhalinyaro badan oo dalkan wax badan u tarta inuu soo saaro. Yacni aas-aaska sida lagu aas-aasay iyo duruufaha lagu aas-aasay anagoo og ayaan rajeynayna inaan ka gudbno. Maalin walbo yani meel baa la gaaraa. 2012 meesha aan joogno maanta ma joogno. Waan rajeynaynaa sanadaha soo socda in yani guulo badan oo xisbiga soo saari doono, anagoo adeegsanayno yani awooddeena shaqsiga iyo isku duubnideena dhalinyaro ahaan. Annaga cidna taageerta ma lahan, dhaqaale nagu bixisa wadamana taageer ma lahan. Sidaan ognahay badanaa markii doorashooyin soo ay timaadaba waxaa la dhahaa dowladaha dadka wato, laakiin annaga waxaan rajeynaynaa in annaga oo dhalinyaro ah iyo contributionka halka dollar iyo 10,000 oo shilin Soomaaliga aan iska aruurino inaan kusoo bandhigno aragti saliim ah oo dalkan wax badan loogu bedeli karo. Waayo waa dadka yacni dalkan lahaanshaha saxda ah. Yani qofka hadduu mar 60 oo kor u dhaafo waa patient, waa wuxuu sugaya keliya waa inuu oo baneeyaa meesha. Annaga waxaan nahnay marka dadkii maanta iyo berri dalkan wax badan u fikiri lahaa. Dhalinyaradana hadday jeebkooda furaan ay ayaga isku tashtaan wax badan waa la gaari karaa. Marka xisbigan aragtidiisa guud haddaan soo koobo waa halka lagu diyaarinayo hogaamiyaasha berri iyo halka garoonka ay kusoo bandhigi lahaayeen aragtidooda saxda ah laguna kala xulinayo aragtida wanaagsan dalka lagu hogaami lahaa.
Dhanka amniga maxaa idinkaga qorshaysan marka?
Yani amniga, yani markii dal aada u fikiraysid caqabadaha ugu haysta ugu horreeya ee kusoo baxayo waa amniga. Waana wax mida keentay inaan xog badan ka ogaano amniga halka uu marayo. Nasiibna aan u lahaanay anigoo guddoomiyaha xisbiga inaan noqdo dhanka kale wasiir oo amniga. Dalkoo dhan amnigiisa isku xiran yahay, hadday noqoto state iyo hadday noqoto federal. Yani dhalinyarada marka xisbiga maadaama uu rabo dalka inuu wax badan oo guulaha uu gaarsiiyo, hogaankiisana uu qabto, waxyaabaha ugu badan oo marka soo baxay waxaa waaye caqabadaha xagga amniga. Waxaan rajeynaynaa in amniga haddii noqoto ka shaqsiyan iyo haddii noqoto ka xisbi ahaanba in aan amniga dalka wax badan aan ka bedelno, annagoo ugu faa'iideysanayno awoodda dhalinyarada ay markaas ay hayaan Iyo wacyigelinta aan sameyn karno oo ah haddaba waxaan sameynaa programme aan ugu wacyigelinayna dhalinyarada fikirka xagjirnimada. Dooda waxaan qabanaa sida dalka amnigiisa kor loogu qaadi lahaa, yacni iyo sida loogu fogaan lahaa xagjirnimada. Marka taas wacyigelinta hadda aan sameyno ka xisbi ahaan aan ugu faa'iideyno fursadaha dhalinyarada aadi lahayd raggaas inay xisbiga lagu mashquuliyo siyaasadiisa ay ka shaqeeyaan, lagu tababaro, looga faa'iideeyo aqoon ahaan, aqoon kororsi loo sameeyo, loo geeyo, waxay ahayd la tuso muuqaalo ama waxay hadday noqon karto in dalka banaankiisa lasoo tuso dhalinyarada kaleeta ee dalalka jaarka ah si ay u nool yihiin, iyo in ayaga naftigooda waxay ahayd fursadaha aqoonta sida scholarshipyadoo kaleeto inaan dhalinyarada u raadino. Ninkii xagjirnimada iyo looga faa'iideysan lahay baahida duruufta markaas jirtana, haddaan shaqo la raadin karna shaqo la raadino, haddaan waxbarasho la raadin karna waxbarasho la raadino, wacyigelina aan u sameyno, yacni annagana aan soo saarno hogaamiyayaal mustaqbalka oo tababaro annaga xisbi ahaan aan sameyno iyo shahaadooyin aan siino ayaa jiro. Marka xagga amnigana wax badan ayaa aan ka qabanaa. Haddii noqotona inaan yani dalka aan hogaamino qorshayaasha ugu horreeya is dhihi karna ku guuleysan kartiin, wax badanna waa ka barateen, maadaama dalka annaga aan ka bixin waxna aan ku barana kusoo barbaarnay, caqabadihii dalka oo soo marna aan ognahay iyo sidii loogu soo gudbay inta badan iyo kuwa hadda yaalan sidii loo gudbi doono hadduu Ilaah yirahdo. Waxaan rajeynaynaa in dad badan oo carbisan, aqoon badan oo leh xagga amniga inaan xisbiga oo ay kasoo baxaan.
Waa gartay. Dhanka kale, marka aanu ka hadlayno guddoomiyaha ahaan xisbiga aad ka tirsan tahay, ma waxa uu sidoo kale xaruntiisa ay tahay maamulka aad ka shaqeyso ee wasiirka aad ka tahay, mise caasimadii oo xiriir baa kaala dhexeeya reer Muqdishona dhalinyaradu?
Horta xisbiga xisbi oo deegaankaas, yani anaa doorasho iyo kursi u doontay maadaama deegaanka aan kasoo jeedo una baahday siyaasadda meel laga soo galay leedahay, yani siyaasadda kuma soo doonaysa, waa ina adig raadsataa deegaankaaga. Maadaama marka deegaanka Hirshabelle aan kasoo jeedo, deegaankii aan kursiga aan u doontay oo xildhibaannimo iyo Hirshabelle wasiirna waa ka noqday, waan rajeynayaa inaan federaalka xaggaas ugu soo gudbo. Laakiin qorshaha xisbiga loo asaasay ma ahan inuu deegaan keliya ku koobnaado. Xisbiga 2012-kii markii la asaasayay Muqdisho lagu asaasay. Xisbiga xaruntiisa ugu weyn waa Muqdisho, Muqdisho oo degan yahay. Guddiga doorashooyinka markii diiwaan gelinayeen, yani xafiisyada ay booqdeen, xafiiskeena weyn way booqdeen. Xafiisyo kalena oo ku leenahay laamo kaleeto oo sida Beledweyne oo kaleeto iyo Jowhar iyo gobolada kale oo dalka.
Gabagabadii barnaamijka ayaan, wasiir, soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa aan jeclayna ku weydiiye waxay tahay dardaaranka aad kula dardaarmayso dhalinyarada dal iyo dibad kaa daawanaya maxay tahay, qaarkood laga yaabo xitaa in mustaqbalkooda si fudud loo dhaafsiiyo oo looga faa'iideysto baahiyaha gaarka ay qabaan? Maxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa kula dardaarmay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan, horta marka koowaad waxaan rabaa in lala dardaarmo nimanka dhalinyarada ah ee maskaxdooda la bedelay, ee laga faa'iideystay, sida qaldana looga faa'iideystay, oo maalin walba markii lasoo bandhigo ay og yihiin waxyaabaha ay sameynayaan inay ayagoo qalad ah ay kusii socdeen, inay goor goor markay tahay tala markay la saman tahay inay kasoo baxaan nimankaas xagjirka ah oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba ay badbaadiyaan, ayna ka qayb qaataan horumarka dalka ka socdo. Qof walba oo adduunka nool inta uu joogo waa in yaro kooban, waxa uu sameyn karo oo dalkan ugu tagi karana waa inuu yani maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo xooggiisa uu geliyaa, ee ma ahan inuu dalka dhibaateeyo. Marka dhalinyaradaas walaalaheen ah waxaan leenahay, war dalkan wax u tara, ha dhibaateenina dadka walaalihiina aad sida xaqdarada ku leynaysaana, aakhiri adduunka kama faa'iideysaan, iskaga soo taga. Waxna waxay ahayd ha u dhimana dalkan inaa wax u tartaan mooye. Dadkaas saasaan aniga aan fariinteeda ku diraya. Dadka dhalinyarada ah ee ka madax banaan xagjirnimada ee dal iyo dibadda joogana waxaan leeyahay, war dhalinyaradu waxay tihiin awood, dhalinyarada waa awooddii dalkaa tihiin, maadaama dhalinyaro aad tihiin, aqoon hadday noqoto, haddii loo baahdo xoog hadday noqoto, hadday noqoto in dalkan yani la gaarsiiyo dalalka caalamka oo loo fikiro, dhalinyarada beri ku faani lahaa dalkana tihiin. Haddaad dibad joogtaan dalkiina kusoo noqda, haddii duruufo ay jiraanna oo dalka aad banaanka jirtiina had sameynina dalka wuxuu ku dumi karo. Waxaan ognahay baraha bulshada in dhalinyarada dibadaha joogta ee fursadaha ay yani dalkaas ku haysta aan ay ugu faa'iideysto si qaldan, oo intee ay baraha bulshada soo galaan dalka in la dumiyo iyo qabiil iyo kicin ay ka shaqeeyaan. Taasna inaysan dhicin oo dalkan wax tari kara ay soo kordhiyaan. Dadka gudaha joogana waxaan leenahay waa in xoogga la saaraa yani aqoonta dowladnimada iyo jaceylka dowladnimada dadka in lagu wacyigeliyo, iyagana dhalinyarada ay is abaabulaan oo ay noqdaan dad ay ka wada shaqeynayo horumarka dalka iyo dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Marka dhalinyarada hadday intaas ay ku fikiraan, ay u arkaan waxay ahayd aragtidooda wanaagsan inay mideeyaanna, waxaan aaminsanahay dalka inuu guuleysanayo. Marka dhalinyarada fariinteeda waxaa waaye in dalkan yani maalin un aa wax u tartaa, yani maalin un dalkan intaad nooshahay, haddaad dibadda joogtay, haddaad gudaha joogto, waa in hal maalin Haddaad wax kale ku ziyaadi karin, waa in hal maalin waqtigaaga ka mid ah ama maskaxdaada ama aqoontaada ama xooggaaga ka mid ah inaad dalkan aad soo gelisa, si dalkan yani oo dhan walba haddii dhalinyarada ay wada geliyaan aqoontooda, si dalkan oo maanta duruufaha ku jiro ugu gudbo. Marka dhalinyarada o dhan waxaan ku wayninayaa, aan ku wacyigelinaya ama u sheegaa fariinteeda ah, bal in hal waqti ha noqotay, saacadba Allah ka dhiga ama hal maalin Allah ka dhiga, dalkan u fikirso horumar ku gaari lahaa.
Aad baad u mahadsantahay, mudan wasiir.
Adiga mudan.
Guud ahaan barnaamijkii Madasha Dhalinyarada kaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayaa intaa ku eg. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay islamarkaan idiin soo saaray anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur ah. Toddobaadkan waxaa marti ugu ahaa wasiirka amniga maamul goboleedka Hirshabeelle, ahna guddoomiyaha xisbiga siyaasadda dhalinyarada, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Idina waad ku mahadsantihiin inta aad daawanayseen barnaamijkan. Intaanu ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga barnaamijka lamid ah oo weliba ka qurux badan, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.